Abaa
Ilaahayna kuu fududeeyo.
In looga qaado waxa soo ma ogid aniga asagoo ku qoran cunug inaana wadan kala soo baxay. Horta in mas-uuliyadda inuu dhumiyo waxaa ka horeysa inuu shalay xaqdaro ku qaatay inaan ku dacweeyo. Taasaa ka horeysa inaana aniga siinin shalay cunuga markuu dhalinaya anaa 100% ku qornaa. Mas-uuliyadda inuu haystaaba horta qalad ehbo, taasuuba ku qaldan yahay marka hore. Mideeda kale, asagoo taas intaa laga qaadin, xaq wuxuu u leeyahay cunugan anigoo raalli ka ahna wadanka laga bixiyey inuu dhaho.
Ma kugu dacweeyey? Fiiri.
Wuu samayn karaa.
Taas Excuse ma noqonayso, fiiri.
Wuu samayn karaa.
Markaa wadanka la baxday report ma kaa sameeyey? Ilaan waqtigaa maqan tahay, waqtigaa baxaysa waa ogeyn.
Ma igu sameynin, ma igu weli ma soo gaarin.
That's all. Taas as Somali community ugu fasaxa dhihi kartaa, evidencena kuguma hay, kugumana dacweyn. Isla markaa baxduu ku ogaada. Hadduu dacwo dhigi lahaa maanta kiiskaasaa ku celin lahaa. As long dacwo hore aysan kaa oolin, dacwo dambe kaama daba keeni karo. Excuse waayaa leedahay. Wii ogaa as Somali community ku ogaa, wadankan waan ku wareeray, anaa barashar igu fuuray, caafimaadkaygaan u aada, hooyo caafimaad qabto ilmo korsan rabta inaan noqdaa aan u baxay, asagana wuu ogaa. There is no reason uu hadda kugu diidi kala mara. Dacwo kuma kor furi karo. Laakiin hadduu dacwo hore kaa dhigay, yes, wuu kula challenge garayn karaa. Laakiin as long dacwo hore kaa hoolin.
Iga dhiga, laakiin teeda kale Teeda kale abaa, cunugii aniga ilmihii ma dayicin, kama tegin. Ilmihii aniga ila noolyihi, 100% aniga ila noolyihi. 8 bilood ah keligay anoo bini aadanna shaqana iga soo galayn, dowlad ceerna aanan qaadanayn, bini asaga uusan benefitka cunuga bixinaynaan ku noolaa meeshaan.
Calaa kulli xaal, ninkan markaa soo baxaysa hadduuba ka report garayn oo adiga qof ilmo la fakaday uusan systemka Norway kugu jirin, hadda haddaa adi dacwo ku bilowdid, excuse ma laha. Sida sharciga Scandinavianka u aqaano aniga, more than 15 years aan kusoo noolaa. Wax uu Ilaahay abuurtay uu kaa qaadi kara male. Firstigana waxa iskale caruurta iyo naagaha, ma fahme? Ilmaha rights ay leeyihiin. Marka kiiskan, walaali macani, wuu kuu fudud yahay. Daahirow, ha la support gareeya gabadhan.
Qorshaha waa wadaynaa, anaa dhaqaajinaya.
Noqonaya Gabadhan wadanka benefitka ma qaadato.
Daahirow.
As long qofka uusan benefit qaadanaynin, waa inay private lawyer iska bixisaa. Private lawyerkaas hala caawiyo.
Anaa bixina lacagtaas, anaa ka bixina.
Ina lagu soo qorana waa bixinaynaa.
Daahir, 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 salaamu calaykum, salaamu
Waana Ramadaan, gabadha faatixada ha loo maro insha Allah.
Anaa ka bixina lacagtaas insha Allah, dhima leh. Private
Maasha Allah.
Daahir.
Thank you. Abay gabar cadaada, Ilaahay kuu fududeeyo.
Lawyer qabsanayna.
Daahir, Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Ramadaan kariim horta dhammaantiin ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida kulligeed meesha ku jirta.
I don't care hadduu i dhegeysanayo, maxaa laga gala.
Kulligiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Gabar Cadaada iyo barnaamijka laga sheekeynaya xogaa yare waxaan doonaa inaan wax ka yidhaahdo. Aniga Norway aan deganahay, sharciga Norwayna qof yaqaana ahay, waddankaana waxna waan ku bartay, waana aqaanaa mataqaanaa xaquuqda carruurta ay leeyihiin ama especially familygana si fiican u aqaanaa communityga mataqaanaa ii sheegay, inkastoo aanan ka shaqayn haddana dadka oo ii sheegay wax laga weydiiyo oo mataqaan ku dhow dhow baan ahay oo xog ogaalka ah. Marka waxna waa wax mataqaanaa xaquuqda Soomaalida iyo mataqaanaa annaga sidaan dumarkaan u qiimeynayno, sida u weyneynayno, waxna waa wax wadamada qurbaha ka dhaca. Marka waxaan doonaya in la kala saaro. Waxaan rabaa walaashay gabar Cadaado ilmay halkan horta cunuga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiino. Cunuga aan wiilkan u dhashay ma Norway buu ku dhashay mise Norway meel ka baxsan buu ku dhashay?
Norway ku dhashay, saan sheekadeeda maqla. Ku soco.
Maya, sooma saarnay abaayo gabar, sooma saarnay gabar Cadaado?
Ee koolay aad aniga og Norway ku dhashay, anaa isku meel deganin.
Okay, cunuga marka waa Norwegian, Norway buu ku dhashay gabadha say macnaha ii sheegay
Haa.
Sidaa sheegaysaan. Ha, okay. Cunuga horta laba xaquuq uu leeyahay, xaquuq waalid iyo xaquuq hooyo waxa la yidhahdo. Marka waxaa jira qodobo badan oo sharciga Norway raacayo. Hooyada waa special something, waa wax Ilaahay adiga kugu dhex abuuray oo adiga kaasoo dhex baxaya oo qofkan qof ka abuurmay waaye iyo qof mataqaanaa tallaala, sida cirbadoo kale marka lasoo qaado xanuunku qofku markuu xanuunsan karo waa la duraa. Marka cirbadan inta qofkii la duray baa la tuuray, ayadii sabalkaa lagu riday. Qofkanna waa wixii cirbadii lagu duray jirkiisii wax ka dhashay. Adigu marka hooyaa tahay, mar walba xaquuq waxaa jirta lama taabtaan ah oo hooyadaa ka jirta wadamadan Yurub oo dhanna way ka jirtaa, especially Norwayna way ka jirtaa. Haddaa kolley Norway adigu aad deganayd, Norwayna waxaad leedahay cunugaa ku dhashay. Marka waxaan rabaa adiga iyo wiilka ilmaha u dhashay, maadaama aa Norway cunugan ku dhashay, aabbaha cunugan markuu calool galayay ma intaad waddanka ka baxday buu wuxuu kusoo calool galay meel waddankan ka baxsan, mase waddankan intaa keentay oo aabbihiisa qoratay oo meel wada degteen asagoo kuu qoran Wuu calool galay. Su-aashaas iga jawaab.
Injineer Axmed oo dhegeyso. Cunuga Norway oo ku dhashay, meeshuu rabaa kusoo calool galo, ma fahmaysaa? Cunuga Norway oo ku dhashay.
May sharciga, may sharci ahaan adigoo nin leh oo meel degan miyuu cunugan ku calool galay?
Maya. Maya. Maya.
Mise intaad qoratayba waxaa tiri nin baa halkaas ii jooga, halkaasaan ugu tegayaa, waad aadi kartaa, waa ninkiina waa soo wadi kartaa, ilmihiina waa calool geli karaan.
Maya, aniga single mother ahay. Dhegeyso. Dhegeyso.
Macnaha labada qodob bas iiga jawaab.
Dhegeyso. I dhegeyso, aniga single mother baan ahaa, ninna iima qorneen. Isagaa isbaranay, waa isfahanay, waa u tagay, waa isoo guursanay, aroos uur lahaa noqday, cunug calooshan oo ku wataa imaada asoo maalmo igu eh baa wadanka soo galay, ma fahanta?
Norway.
Haa. Xaaladayda uur meeshaasaa lagala socday. Waan ku qoray aabe inuu leeyahay cunuga, wicil kama dhigin, ma fahmaysaa? Isagaa dhalay. Magaciisaan ku qoray, laakiin waxa markaan dhalaa waxay naaf igu tiri waxaa u baahanahay aabbaha inuu qirta calasha inuu asaga aabbaha yahay.
Dabcan, sax.
Waxaan dhiibay
Waa inuu qirto. Hadduu qiran waayana waa in dhiig DNA la aado.
Haa. Waxaan u diray emailkiisa iyo teleefonkiisa.
Labadaasay noqonaysaa.
Abbaaya, gabadha iisoo qoraysa ma hadli karaa? Meesha ma saaran tahay? Haddaa meesha saaran tahay Mute kasoo bax, WhatsAppkaaga arko, yani ma aqaan magacaa wadatid.
Ku soc. Way mahadsantahay abay. Ku soc.
Haye, waa hadli kartaa.
Naaf markaa usota waxay ku dheheen.
Isugaa dhamaysta. Dhegeysta. Aniga waxaan bixiyey teleefonkiisa iyo emailkiisa si loola xiriiro. Markaas Norway joog, markaas asaga Malaysia jooga, ana Norway joogay. Waxaa la weydiiyey inuu asaga aabaha yahay, wuu qirtay inuu aabaha yahay, wuu qirtay. Marka waraaqada waxaa jirta uu buuxinayo qofka inuu aabaha yahay. Warqadahaas warqad waxaa ku jirtay ma rabtaa inaad la qaybsato waalidnimada ah? Xilligaas oo warqadda buuxinayana cunuga wuu dhashay, ah, already cunuga wuu jooga.
Okay, warqadda ma waxaa loogu diray marka bilateral oo waxaa loo marsiiyey qusul ama safaaradda loo marsiiyey mase si mataqaana individual ah oo loogu diray asaga ee bas?
Maya, maya, safaaraddu Haye, wax yar isug Axmed, wax yar isug. Safaaraduu tegay. Safaaraduu tegay, wuu la kulmay, waraaqada lasoo siiyey, ifahan yaa.
Okay, sax.
Xilligaas waraaqada lasoo siinaayo ninka anoo uur leh ah, waxaa rabay inaan ku keeno viisa casuumaad camal inuu ka qayb qaato inaan dhalaayo, ma fahmay? Xanaaqu aniga ii qaba darteed waraaqadihii wuu diiday inuu xataa mataqaanaa uu meesha la imaado. Waraaqadihii buu haayay iyo baasboorkayga koobigiisa iyo wax walba. Meeshaasu wuxuu ka helay saxiixayga sida uu qoran yahay, waana wax sahlanay ahayd oo qof magacayga oo keliya ahaa, wax weyn ma ahayn, ma fahmaysaa? Sidii waxaa ku qornay inaa mas-uuliyadda föräldraansvar la qaybsata ma rabtaa? Markaasuu wuxuu ku qoray haa, yeesoo ku qortay. Waxaa la hadday haa tahay labadiina intii inta wada saxiixa, meeshii intii inta wada saxiixa aheedoo asna isku saxiixayna igu saxiixay, ma fahmaysaa?
Si fiican ku fahmay, haa.
Warqadii uu qaatay, safaaradii uu geeyey. Xilligaas taariikhda warqadda uu saxiixaayo oo aniga waa aniga iga dhigayana uu ku qorayana, aniga Gulsid CK meel dhaho shiin ku taalan ka shaqeeyahay. Shaqada markaan kasoo baxay maalinkaas saacadda markay 9:30 aheedna, waxaan wax ka gatay dukaan agteyda ku yaalo Kiwi la dhaho. Bangi utskriftigayga iyo cadeymahayga iyo baarkinkii maalinkaas aan baarkin gareystay meeshaan shidaalka uga shubtay aan soo cadeeyey. So wax kasto caddeynaan u haystay inaan aniga qofkaas ahayn.
Marka asaga wuxuu saxiixay cunuga anaa dhalay, inaan waalidnimada la qaybsano waa rabaa, soo ma ahayn?
Ha, anna ah yaa dhahayo anna markuu qaybsadaa su-aasha oo aniga la weydiinayo, yes meel ah oo asaga taabsaday, aniga ma ihi qofkaas.
Intaa keliyu samey. May, asaga ha taabsado asagu, macnaha anaa la qaybsanayo qofka dhahayso asaga maan ilaa adigu hooyada cunuga adiga laguma weydiinayo, moogtahay adigu hooyadii yaa tahay mar walba.
Asaga la isku jawaabay, aniga maaha. Asaga la isku jawaabay. Mar walba ani saxiix inaan qaybiyaa la iga raba, sababtoo ah aniga 100% already waa haystaa.
It's okay abay, waa si fiican ku fahmay.
Marka waxyaalaha aan rabay
Mar walba hooyada hooyada, let me finish. Hooyada copyright ma samayn karto cunug adaa dhalay. Waa aabbaha qofka la doonaya in la hubiyo.
Ma ifahmin.
Asagii marka maadaama maadaama uu
Tan hubiskana wuu sameeyaa laba warqad waaye, Axmed, has ku darin sheekada, laba waaye. Tan hubiska inuu aabbaha yahana wuu caddeeyey, safaaraddu kusoo caddaystay. Midaan la buuxinayana waa la soo siiyey. Wuu buuxbuuxiyey, wuu celiyey.
Marka
Qofka hadduu dhahayo anaa dhalay, ma ogtahay DNA test inaan loo direynin?
It's okay. Wuxuu soo buuxiyey soo maahan marka inuu cunuga asagu dhalay uuna kula korsanayo 50%na uu qaadanayo ansvarka, soo maahan?
Ha, laakiin ansvarka maadaama ani aan 100% haystay, waxaa loo baahan yahay aniga saxiixaygii.
It's okay adigu
Inaan raalli ka ahay, inaan raalli ka ahay inuu ila qaybsado.
Okay, taas waxa waa late something, waxay dhacaysaa moogtahay haddii ay uu samayn waayo, laakiin asagu already wuxuu soo buuxiyey cunugan inuu dhalay uuna kula qaybsanaya 50%.
Dayacaadda dib ka imaanaysa wixii dhici doona nobody knows. Ilaahay baa taa naga og annaga. Asaga marka maadaama asaga uu soo buuxiyey markuu yimid marka maxaa dhacay?
I dhegeysa marka wuxuu ku qaldan yahay asaga
Soo adigu kabacdi ma tegin, asagii ma soo wadin, uma dacwoon dadka sooma keenin.
Ee, maya Maya, maya, i dhegeyso. Aniga gadaala waxaan ku ani maba ogeyn in layla haysto.
Ee Axmed, ninka dhahay gabadha inaa fahanto isku day. Hadalka badan yaree.
Fiiri, aniga maba ogeyn aan kuri in layla haysto aniga.
Haye.
Gadaala waxaan ka ogaanaa markaan rabay inaan u dacwoodo oon keeni rabay oo la i weydiiyey warqadda mas-uulka inuu ka yahay keen aan rabay inaan ku daro mas-uul ka dhigo. Kadiba waxaan ogaanaa markaan meesha iskaadka ka dalbad inuuba ila yahay fallas aan ahayoon micnaha alleena aanan ku ahayn. Maadaama heshiis aan nahay haddeertaan, waan iska soo bixiyey warqaddii, waan u diray. Waxaan ku iri, see ku dhacday arrintan? Maalinkii aan saxiixo ugu yiri. Markaas weli ma fahansani saxiixa inaan aniga la iga rabay, weli ma fahansani, qabiyaan ka ahay. Waxa uu saxiixa waxaa moodaa inuu asaga un saxiixday, inuu aniga imatale maba aaminsaniba. Markaan kala tagnay oo dhibaata dhacday oo balaayo dhacday, waxaan ku talagalay inaan soo ceshto. Siduu ku heli karaa ninkaan camal? Waxaa lagu yidhahdaa shalay saxiixay, xaan saxiixa, warqadii dhan laisoo hordhigay. Wixii marka la isoo hordhigay oo warqadii xataa koobigooda la isiiyey oo aan haysto, maalintaasaa aniga maxkamad furtay.
Abaay, gabar Cadaado, waxaan rabaa horta wax yar inaan fahmo. Wiilkan isagoo Malaysia joogaa isbarateenoo dukaansi idin dhex mara horta Soomaali adoo iyo adoo Norway degan.
Adiga shukaansiga iyo guurkii waxaas dhan kasoo tag, Axmed.
Adiga gabadha maxaa u qaban kartaa? Warka badan ka dhaaf.
Cunugan waa Norwegian.
Bismillah.
Walaashay, waxay aamus, waxaan rabaa si macnaha gabadha qawniiniya Gabar walaashay dastuuriyan doonaya inaan wax u weydiiye.
Gabadha warka badan hadalka badan ka dhaaf gabadha.
Wax abay
Ee hadda abo maxaa ka ogtahay? Hadda waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay anigaa haystay markuu dhalinaya cunugan 100%. Cunugaanoo 6 bilood jiro uu ninkan iga xadis.
Cunuga okay Okay, cunugan marka ninkan intaa u dacwoto Norway keensatay miyuu calool galay mase intaad wadan kale ugu tagtay buu kuusoo calool galay?
Maya, meeqa maraa kuu sheegay? Maya, kuma ma cunugan ninkan markuu imaanayo cunug dambe uma dhalin aniga. 4 sanoona cunuga jira markuu ninka imaanayo.
Marka cunugan Malaysia kusoo calool galay cunugan, sax?
That's not no wax dhiba ma laha taas.
Okay, no, okay, it's not necessary. Ma muhiim ma ahanba. Laakiin cunugan adoo wadanku joogaad ugu tagtay, saasaad uurka kusoo yeelatay, sax?
Haa.
Okay, asagoo wadankii adigu aa ugu tagtay asagoo jooga ayaa inta waraaqa loo diray uurka maadaama aa Norway ku yeelato lagu yiri ninkii cunugan kaa dhalay meeye, emailkii baa siisay, waxaa tiri hebel hebel baa iga dhalo, halkaasuuna joogaa. Asna wuxuu soo cadeeyey inuu kaa dhalay cunugan, wuuna soo saxiixay, sax?
Taas kaliya ma saxiixin, wuxuu kaloo saxiixay inuu mas-uuliyadda ila haysanayo.
100% inuu kula haysano soo saxiixay, sax?
50%.
50%. Okay, dan waa soo qaada asaga kumbuleed Norway baa keentay.
Adila hadda may fahmaysa abo ma iga aamus.
Okay, may abayo
May fahmaysa dee, ma fiicna ina maanta dhan soo celceliyo.
May fiiri. Oh, no, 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 no.
Muhiim maaha taas. Ma i fahmaysid dee.
Dee fiiri.
Gabadha hadalka ka dhaaf, ma fahmaysid.
Ma i fahmaysid ee hal mar hal mar Axmed.
Bintu way isfahmayaan
Haye, haye.
Axmed, wax yar muudka ii gal. Daahir Calasow, waxaan rabaa gabadha Wax yar sug abow Axmed, Axmed, wax yar sug.
Waxaan kaa rabaa
Daahir Calasow, waxaan rabaa gabadha
aniga sheekada waxa
Sug wax yar, Daahir. Waxaan rabaa gabadha Bintu Maxamed ee ugu qoran tahay, waa gabar sheekada markay barashadeena bilaabanaysay ilaa abtinow i taqaana. Waxaan kaa rabaa inaa waqti siisa ayadana si ay u hadasho waxay arrintan ka og tahay. Daahir wuu mashquulsan malaa. Binti Maxamed, muudka ka soo bax kuna soco.
Mee Daahiraan suga abaayo, waxaan ku ogaan u sheegaa insha Allah.
Horta arrintan dadka maanta hadda wiilka degoo kale sidii micnaha dee muhiim ma aha cunuga meesha kusoo calool.
Maya, maanta dhan wuu iska hadlaa wiilka. Bismillah. Dadku wareerinaya.
Daahir, ma joogtaa walaal? Ma joogtaa? Cunuga meesha kusoo calool gala muhiim ah ilaahu.
Fiiri, gabar Cadaado abaa yarka wuxuu ka hadlaa ma yaqaano. Ninka wuxuu kugu gaaday waraaqda marka adoo cunugaa dhashay oo waraaqda cunuga shahaadadiisa aad buuxin lahayd, aabba muu leeyahay? Yeesaa ku tiri. Aabbaha waxaa loo diray waraaq.
Of course aabba soo dhiga cunug muhur xalaala ku dhashay.
Fiiri. Fiiri, anaa ku aqaan. Fiiri, waraaq waxaa loo diray oo waiver ah inuu magaciis ku soo qoro, meeshuu ku dhashay, Xamarda ku dhashay wiilka adiga informationkiisa, hooyadiisa, waalidiintiisa, waiver aan lahaa. Waraaqdana waxaa ku qoran inuu DNA mari karo, safaarad kastoo ka mari karo. No hadduu dhaho kadib haddana waxaa loo diraa waxa la yidhahdo, fiiri, waxaa loo diraa Haa, fiiri, waraaqda oo hadda oo ninkaa ka rabtid wuxuu kaa haystaa yarka waxa la yidhaahdo custody ilmaha 50-50 u haysatiin maanta isane.
Hadduu ogoleen waay markuu DNA mara.
Cunuga la'aantiisna la'aantaana baasboor uma qaadi karo, isagana la'aantiis baasboor uma qaadi kartid. Markaas ilmahan custody waxaa la lahaa, custody sharing aa lahaa. So the only thing I get Yes, waa kana waxaan anaa 6 sano ka shaqeynaya, ma fahantay?
Haa, baasboor la'aanteeda la'aantiis ma qaadi karin.
So waxaa u baahan taha kuu sheegaa.
Dadkan ma oga miyaa waxaa u baahan tahay inaa og tahay iyo sharciga wax kasta inaa og tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma gabar Cadaado hal waxay dhahday anoo raba inaa u saxiixo.
Qof kasta inuu iska hadlo muu rabaa oo iska hadlo iska hadlo.
Dhegeysa. Dhegeysa, gabar Cadaado waxay tiri anoo raba inaa u saxiixo oo waxaan ogaaday already inuu saxiixan yahay. Haddaaba maalintaas aragtay inaa u saxiixday ay isjeclaydeen oo u saxiixi lahayd, maxaa maanta uga shallaynaysaa?
U saxiix ma fahmaysid, Deeq Geesood. Maalinkaas waxaan u rabay inaan u saxiixo dacwo waxaan ku keenayay ah aabbaha wiilka dhalay inuu asaga yahay. Dacwo ah aan ku keenayay. Ma fahmi?
Soo laba goorraba soo saxiix, soo laba goorraba soo saxiix, soo saxiix ma ahaateeno maanta say tahay bay ahaan lahayd.
Maya. Ay, dhagayso, ma fahmin. Maanta waxa dembi looga dhigaya waxay tahay maadaama asagii si nabada markii looga raadsaday cid dacweynaysa ma jirtee, si nabada markii looga raadsaday cunugaaga baasboor u baahayso asaga ma diidin awoodii shalay uu xaday.
Haa, waxaa leedahay anigu kuma qorin maadaama asagu ka hor dhacay dembi baaba ku hayaaba. Waa ku fahmay. Waxaa tahay dembina ku waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Ha asaga ha maadaama asaga maanta i xayiraayo oo ii diidan yahay wax uu shalay xaday oo aniga aan iskaga daayay shalay maadaama heshiis ahayd.
Ha. Ha, waa ku fahmay.
Haa.
Ani deeqahana waa ku fahmay, ani deeqahana waa ku fahmay.
Gabar Cadaado su'aalaa ku weydiinaa.
Daahir Calasow aawo gabadhaana nala hadasho hee.
Amuu emailkaaga passwordkiisa hay oo warqadda adi laguu soo diro waxaa ka saxeexay.
Jinni maan qabaan.
Marka sharciga ma ogolaanayo labadaba in asaga loo diro.
May, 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 baa wuu ogolaaday. Isaga safaaraddaa laga siiyey warqadda laguhiisa ku tagay. Aniga ma
Asaga safaaradda laga siiyey.
Baaydiisa waraaqdaas waraaqdaas waxaa la dhahaa
One minute, Jamaalo.
Warqadda email uguma dirin, gacantaa
Adiga tiisa fiiri Cadaadoy, one minute abaayo.
Haye waay.
Asaga tiisa asaa loo diray. Adiga midda laguu soo diraayo amuu emailkaaga haysta.
Abba aniga waxba layma soo dirin gabadha Waxba layma soo dirin ani.
Daahir abti, ma hadli karaa aniga? Dadkan waraa ka batee.
Haye, bint Soomaali halkaas siiyena.
Ani maba joogin meesha, soo wax laygu soo diraa maanay kusaysaa maanaa caddeynaya
Bint Soomaali
Emailkaaga amaa lagu soo diray de adi xataa inaad sign garaysid waa inaa u ogolaato 50 soomaa.
aabanimada. Abaayo macaane aniga sayngareykii soomaha wuxuu xaday.
Adiga hadda waxaa la rabaa maxaa solution bint Soomaali siina solution anaga gaarin malahaas.
Daahirow, ee gabadha Binti Maxamed ugu qorantahay siim hadalka.
Haye, bint Maxamed qaado.
Abti gabadhan Qadaro waxaa waaye wadanka isku mara imaanay. Gabar maxaa maaragta duceysan oo maaragtay karti leh oo shaqaysanaysa ahayd. Gabadhaas wax alla waxay sheegayso bil Ramadaan waaye. Ilaahay subxaana watacaala markhaati iga xabad kelmad ah oo beena kuma jirto. Garta wiilkan waa galnay anagoo gabdho badan ah. Waxba waxaa waaye keliya maanta waxaa xanuun ah oo aniga aan meesha u soo karo waxay tahay gabar ilmo idiin hayso, familka wiilkan la hadlaya iyo wiilkaba inaa ka oysiisaan dhowr sano xaq ilaahay miyaa? Gabadha waxay idinka rabto cunugaas oo hadda baasaboor la'aan yahay isagoo Norweji ah. Macnaha sababtan waxaa keentay inuu u saxiixi waayo inuu ka haysto maxaa la dhahaa mas'uuliyadda uu la haysto aysan keligeed baasaboor u qaadi karin. Wadankaanay ka tagtay, sababtan waa idiin sheegtay. Fiidooyaasha ay ku ooyeysay ee ku qalbi jabtay ayaa loo adeegsanayay. Saasay wadanka uga tagtay. Inay maxaa la dhahaa Qadar maanta ayadoo nolol iyo guri iyo baabuur iyo shaqo iyo jaamacad u socoto inay social media ka oyso cuqubad adduunka waaye. Mar gabadhaas waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaa maaragtay ilaahay u barisaan xaqeeda inuu soo saaro, sababtoo ah familkiisa aada emotional u ahay aad iyo aad. Hadda ayada su'aalo ay weydiinayso waa uga jawaabaya, ciilaa iiga caddahay.
Walaahi horta waan ku faraxsanahay Binti Maxamed inaa adiga maanta TikTok aad soo qabsan kartid. Arrinta waxay tahana aad ka og tahay xaalad.
Waxaa xanuun ah dadka ku macnaha qabiil ahaan u difaacayo gabadha ku maadsanayo. Maxaa dumarnimada idiin diiday? Maxaa maaragtay damiirta idinta idinka aaday? Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay gabadhiina babli ka oynayso? Damiir mili damiir mili damiir mili.
Oo dad leh oo dadkiisa waxba ka qaban karin. Gabadhaas laba shaqay ka shaqayn jirtay, ilmaheedii intay fogeysay oo Ilaahay ugu ogyahay ee Turki geysay, ee nolosha Turki iyo nolosha halkan bixin jirtay. Wuxuu ugu abaalguday inuu intuu ka dhaqaajiyo mas-uuliyadda cunugii uu ku gumaysto gabadhii macnaha public ka waalata xanuunka uu geystay. Haddana ay maanta ilmaheedii
Adiga isku maraan iskoolka bilownay, Binti Maxamed, ani adi isku maraan luuqada bilowga isku kaaman kasoo bilownay. Dib u dhaca noloshayda, waxbarashadayda uu kordhiga ka waran, heerka iyo hamiga aan lahay ka waran, anoo shaqeynaya inaan gelin iskool dhiganaya si aana jaamacadda sanadkaas uga harin.
Ayadoo shaqeyso walaa oo bislaa ee waxay rabtay oo famil ah inay wax barato, ee jaamacad dhigato, ee wax walba sameyso, dhulku nolosheeda geliyey. Markaasay maanta ayadoo Norwegian passport haystaan kulligood ee Masar ku gaajoosan tahay. Markaasaa lagu maadsanaya, markaasaa lagu qoslaya, markaasaa beenley la leeyahay. Abti, dadkaa dad ma ahan miya? Ilaahay miya? Nasab ma ahan miya? Nasab ma ahan miya kuwaan?
Daahir oo gabadha kula hadlayso hab abtigeedaa tahay, saacadaa dhalay, waana gabar ceera. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, nolosha allan kaam isla soo galnay, hal magaalaa isla deganay. Noloshayda saxdaana wallaahi gacantay ku haysaa. Dadka garta galay ayna ku jirtaa. Wax walba ee reerkaas igu sameeyeen asaga, aniga reerkiisa waxaan ugu xanaaqay waxay ahayd asaga hadduu qalad sameeyey wiilkooda xumaado waaye. Hawar yar yaa abti raali oo xataa wax idhaha waa waaye.
Abtiyo macaanoo gabadhaas yiri macnaha dacsoori war gabadha way ka qaldan tahay ma lahan nolosheeda dhulka geliyey. Markaas ayadoo maanta Norwegia
Daahir, aad baan idin salaamay. Ma hadli karaa?
Sug abaa macaanta, waa ka baxaa 8 saac weliga.
Inantaasaan meesha soo koray.
Aniga TikTok ma aqaano, ma soo galo, laakiin caawa Ilaah i tusi ayadoo ooyeysa, Ilaah i tusiyey. Meelna kama hadlo, TikTok ma soo social media ma aqaan ani, laakiin waxa la yaabay familka uu ka dhashay wiilkan damiirti maxaa ka qaaday? Cuqubo ma ka cabsanayaan miyaa? Gabadhaas ilmaheedii la carartay. Waa gabar hami leh, waa gabar karti leh, Ilaahay ugu ogyahay, lababa shaqay ka shaqaynaysay, waa gabar dadaal badan. Ka waran maanta nolosheeda waxay noqotay inay social media ay ku oyso.
Waxba ma oran kartaa, maxay oran kartaa aniga?
Abtiyo, arrintaa maxaa ka qaban kartaa? Mideeda kale, dadka soo korkoraayo oo sharciyada u sheegayo oo dhahay anaa Scandinavian degnaa, anaa Maraykan degnaa, wax walba way ogtahay, wax walba way ogtahay. Dhibaato loo geystaa meeshaas gaarsiisay. Hadallada badan iyo qaylo gabadhan ka daaya. Keliya Ilaahay u barya in gabadhan uu xaqeeda soo saaro.
Waa sax wey, khayr laha ku sii. Waayahay, berito xilli hore intaan ee afurka imo topigan si xoog lan furayna insha Allah.
Kastay ahaatana walaalo isku ka garab taagaynaa insha Allah haddii ilaa yaraado wana guuleysanaysaa.
Maasha Allah, haye waay.
Daahir, aad baan kuu salaamaya aadna.
Haye.
Jooga aad iyo aad aan ku salaamaya dadka dhan, waa mahad celinaa dhammaantood.
Meesha uu dad xun uu familkiisa hoos dad fiican ma ahan, Ilaahayna ma ka cabsanayaan.
Ariga tag, ariga tag. War waxaasi naf ma leh, naga dhaaf, waa midgee.
Marka xaqeeda loo soo baryo.
Waxaasi Dad nasab maba ahbe. Ha, walaadha shiiki, maxaa la oynaysaa?
Una emotional aan noqon wallahi bilaa gabadha markay hadlaysay xaaladda.